Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirka gebagabadiisii waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed oon ku soo koobnay qodobada dhammaan looga hadlayo shirka. Waxaana ku bilaabaynaa qodobka koowaad. Qodobka koowaad, beelaha Soomaaliyeed ee degan Jubbaland waxay si buuxdo ugu soo horjeedaan shirka uu qabtay Maxamed Ugaas Xaashi oo sheeganayo inuu yahay dhaqan sade ama mid Soomaaliyeed, kaasoon waxba ka jirin, uuna yahay nin iskiisa isu magacaabay, cidna uunan matalin. Qodobka labaad, beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ku kulansan shirweynaha maanta waxay caddaynayaan inayna cidna qaban karin shir dib u heshiisiineed loogana talinayo masiirka Jubbaland aanan ahayn gogosha taalo magaala madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo ayna fidisay dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Qodobka saddexaad, beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay soo dhoweynayaan aqoonsiga ay aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa mid sharci ah kuna qotomay dastuurka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedka Jubbaland. Qodobka afraad, beelaha degan Jubbaland waxay ugu baaqayaan shacabkooda inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan deegaanadooda, isgarab istaagaana maamulkooda Jubbaland. Qodobka shanaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka joojiso qayb ka mid ah hay-adaheeda dowliga ah ee dabada ka riixayo dad sheeganayo dhaqanka ay ku sugan Muqdisho, ayna wadaan abaabul kicin ama xasaradeed oo dhaawacayso wada shaqaynta dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedka Jubbaland, waana inay fiiro gaar ah u yeelato xasarad wadayaashaasi una sii gudbi doono gobolka Gedo. Qodobka lixaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa ciidamadeeda ka jooga gobolka, gaar ahaan Daawo, inay ka xakamayso waxyaaleynta ay u geysanayaan sida kufsiga, dilka, boobka iyo dhaca joogtada ah ee ay soo noqnoqonayo. Toddoba, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay kala soo baxdo maamulada horjoogayaasha u ahaa kana mid ahaa askarteeda, haddana bilaabay inay jartaan baabuur si ay hub u saartaan si ay isu hor istaagaan maamulka Jubbaland. Taasna haddaynan ka hortegin waxay dhaawac weyn ku noqonaysaa dowladda federaalka, waana mid ka hor imaan doonta dastuurka u yaala dowlad goboleedka iyo midka federaalka. Ugu dambeyn, beelaha Soomaaliyeed ee degan Jubbaland waxay soo dhoweynayaan beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka ee uu fadhigeeda yahay safaaradda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo gacan weyn ka geystay xasilinta Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana leenahay waan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka aad ka wadaan Soomaaliya, hana ka daalina ilaa ay lugaheeda ku istaagta Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.